Kulaan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Somaliland oo xiriirka u jaraysa Masar, tilaabo deg dega oo mar kale Cabdifataax Alsiisi uu ka qaadaya Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay tahay xilligan khilaafka culus ee labada dowladood ka dhex qarxay? Miyeyse Masar soo faragelisay xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland iyo arrinta ku aadan Badda Cas? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo safar aan horey loo sii shaacin ku tegaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba xilliga uu kasoo laabanaya Eritrea, qorshaha safarka Masar oo la diyaariyey iyo xiisada Badda Cas oo mar kale cirka isku shareertay, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka Dalmar News xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo fuliya howlgal ka dhan Al-Shabaab. Haddaba xilligan halka uu ka dhacay howlgalkan, khasaaraha culus ee dowladdu ay sheegtay in dagaalkaasi lagu gaarsiiyey Shabaab iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo waxyeelo ay kasoo gaartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowno, Somaliland ayaa ku dhawaaqday qorshe halis ku ah dowladda Masar ee Cabdifataax Alsiisi uu hogaamiyo, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay sheegtay in xiriirka loo gaabinayo Masar, taasi oo si weyn u faragelisay markaasi xiriirka iyo wada shaqaynta dhinacyadan kala dhexeeya dowladda Itoobiya kadib arrinta Badda Cas iyo heshiisyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Somaliland waxay sheegtay inay og tahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee markaasi ay wadda Masar iyo qorshaha ay doonayso inay ku kala disho labada dhinac ee deriska ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxayna sheegtay sidoo kale Cabdifataax Alsiisi tillaabooyin xadgudubka jiritaanka qarannimada Somaliland inuu qaaday, sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama xilligan ay ka dhalan karto saameyn aan wanaagsaneyn, lagana shaqeynayo nabadda iyo xasiloonida si looga dheeraado waxyaabaha qaarkood oo abuuri kara dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale xasilooni darro. Waxaa muuqata xilligan lana dareensan yahay isbeddelka iyo tillaabooyinka halista ee soona noqonaya gobolkana waxaa ka dhici kara isbedelo xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin halis ku noqon kara amniga guud iyo sidoo kale isku dhaca wadamada qaarkood, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd Axmed, kaasi oo ka hadlaya markaasi arrinta la xiriirta xiisada cusub ee Masar iyo Somaliland ka dhex jirta. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha aan dowladda Masar, waa ognahay tallaabada uu qaadayo ee Somaliland uu dhabarka kaga jabinayo, cadowgoodana uu markaasi si gaara ula safanayo, ayuu yiri. Waxaana qaadi doonaa tillaabo diblomaasiyadeed oo deg dega. Xukuumadda Hargeysa waxa ay sheegtay inay la socoto waxa ka dhacaya Qaahira iyo qorshaha markaasi ka dhexeeya labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, heshiiska ay isku kaashanayaan ee lagula dagaalamayo Somaliland iyo Itoobiya. Waxayna sheegtay arrinta baddan xilligan inaysan ahayn mid qusaysa Masar, balse soo faragelinteeda, la safashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabooyinka kale ay qaadayaan ay dhaxalsii karaan cawaaqib xumo xogan, xilliganna loo baahan yahay si deg dega in looga fiirsado. Somaliland waxay sheegtay sidoo kale inay fahamsan tahay xilligan tillaabooyinka aan la mahdin ee arrintani ka dhalan kara iyo sidoo kale waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka markaasi labada dhinac ay wajihi doonaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo markaasi si deg dega saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan ugu yeelan kara. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa horey waxa uu qadka telefoonka ugula xiriiray dhinacyada dowladda Masar ugu sarreeya, waxa uuna kala hadlay arrinta ku aadan Badda Cas iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya ay ku soo gelayso qaybo ka mid a xeebaha Somaliland. Waxayna wasaaraddu sheegtay markan arrintan inay u aragtay faragelin qaawan iyo sidoo kale dhibaatooyin lala damacsan yahay qaranka. Tan iyo markii go'aanka uu ka soo baxay dowladda Somaliland, xubnaha ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hoos u dhigay xiriirka kala dhexeeya Masar, kaasi oo markii horeba la fahansan yahay Somaliland si toosa inuusan ugu wanaagsanayn. Cabdifataax Al Siisi dhowr mar waxa uu ka dalbaday qaranka fadhigiisayo Hargeysa in markaasi ay wada yeeshaan xiriir ganacsi, mid milatari iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiima, balse iskaashigaasi waxaa ka gaabsatay xukuumadda Hargeysa, iyadoo sheegtay in wax dana aysan ugu jirinin, ayna fahansan tahay markan shoocaca siyaasadeed iyo sidoo kale midka amni ee ka dhex jira wadamada Itoobiya iyo Masar, kaasi oo sheegtay saameyn weyn inay ku yeelan karto arrinta webiga Niil. Waxayna Somaliland sheegtay xilliganba inaysan diyaar u ahayn arrintaasi inay farageliso.
Taasi mid la midna looga baahan yahay Masar inay samayso, kana gaabsato arrinta ku aadan Badda Cas, heshiiska dhex maray labada dhinac iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday. Balse waxay sheegtay Masar xilligan xadgudub dhuleed iyo sidoo kale mid siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda la xiriira inay ku soo qaadayso Somaliland, ayna ka hortegi doonto iskudaga qorsho walba oo Alsiisi uu doonaya markan inuu kaga faa'iidaysto arrinta Badda Cas iyo weerarka uu ku soo qaadayo Etoobiya. Somaliland waxay sheegtay xilligan waxyaabaha labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya inaysan faragelinin, arrintaasina aysan ahayn mid ayaga qusayso, keliya ay u taalla markaasi tillaabooyinka uu qaadayo markaasi hoggaanka ugu sarreeya dowladda Masar ee ku aadan ka hadlidda Badda Cas iyo sidoo kale dafiritaanka heshiisyadii Addis Ababa ka dhacay. Waxa uuna sheegay sidoo kale Ciise Kayd Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, jawaab deg dega inay ka bixin doonaan arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Masar aysan markaasi garowshiyo ka bixin arrinta gafka ay ku kacday iyo sidoo kale garabsiinta ay u muujinayso dhinacyada koonfurta Soomaaliya. Tillaabada Somaliland ay qaadayso, xiriirka loo jaraya Masar iyo go'aamada deg dega ee xukuumadda ay ka gaartay waxyaabaha markaasi dhinacyada dhex maray ayaana waxa ay daba socdaan iyadoo dhowaanba la ogyahay heshiisyo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, dhinacyo badan inuu kala hadlay, isla markaana ay doonayaan inay burburiyaan arrintan. Etoobiya oo la fahansan yahay inay markaasi xiriirka kala dhexeeya Masar uusan wanaagsanayn ayaa waxa ay doonaysaa meesha inay soo gelayso Somaliland si arrintan ay saameyn ugu yeelato. Balse Muuse Biixi Cabdi oo markaasi majaraha u haya Somaliland ayaa arrimahani fahansan, waxa uuna sheegay inuu ka fiirsan doono tillaabo walba oo loo qaadi doono dhankaasi, lagana hortegaya markan waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore ka badan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan egno, dowladda Masar ayaa wafdi culus u soo dirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo la kulmay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, xilli xiisada xoogan ee ka dhalatay arrimaha badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ay sii xoogeysanayso, taasi oo markaasi aan daba socotay heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dhex maray hogaamiya Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Ayay dhinacyadani soo gaareen magaalada Muqdisho. Dhulbadeedkaasi oo dhan, sida la ogyahay, 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay in ay markaasi kaga bedelatay in Etoobiya ay siiso aqoonsi. Hase yeeshee Etoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland. Arrintaasi ayaana ah mid kale oo taagan, islamarkaana abuuri karta heshiiska labada dhinac ay galeen inay burburaan. Balse waxa ay sheegtay in ay marka ay hesho badda kadib ay markaasi daraasayn doonto sidii ay mowqif kaga qaadan lahayd arrinta ku aadan aqoonsiga Somaliland. Axaddii 7dii bisha Janaayo 2024, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogyahay qadka telefoonka inuu markaasi kula hadlay, qaabilayna markaasi mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Masar Cabdi Fataax Al Sisi iyo xubno sarsare oo markaasi dhinacyada wadahadalka kala qayb galay. Wafdigan ayaa waxaa la sheegay inay intaasi kadib ay go'aansadeen inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Intii uu socday kulanka wafdigan, waxa ay markaasi ku celceliyeen in Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo si hagar la'aana u garab taagan yahay madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la adkeynayo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabaadi'da aasaasiga, islamarkaana si adag ay u caddeeyeen markaasi qorshahooda ku aadan kasoo horjeeditaanka ficilada xadgudubka loo arka ee dowladda Etoobiya ay qaaday. Hadalkan xasaasiga ee ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdiga dowladda Masar ay hoosta ka xariiqeen sida hagar la'aanta ee Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ay uga go'an tahay sare u qaadidda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ee la xiriira dhinac walba. Waxayna arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa oo sii xoogaysanayaan wadamada mowqifka adag ka qaadanaya arrinta la xiriirta badda iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Al Siisi ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud u wacay markii Abiy Axmed oo heshiiska xadgudubka madax banaanida Soomaaliya ee la xiriira ay ku galeen magaalada Addis Ababa 1dii bisha Janaayo ee sanadkan 2024. Masar iyo Etoobiya ayaana waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay biyo xireenka ay Etoobiya ka samaysay webiga Niil, kaasi oo Masar ay u aragto halis amni iyo sidoo kale caqabad ka dhana nolosha Masaarida oo ay aad uga tiirsan yihiin webigaasi biyihiisa. Waxaana sidoo kale socda tillaabooyin kale oo Masar ay ku doonayso in cunaqabatayn dhan walba ay ku saartay Etoobiya. Waxaana muuqata xilligan arrintan oo dood xooggan abuurtay inay sii xoogaysan doonto, sidoo kalena ay gaari doonto meel halisa.
Waxayna Masar ku goodinaysaa Itoobiya inay dhaxli doonto cawaaqib xumo xoogan, taasi oo ay wajihi doonaan sanadkan 2024. Hogaamiyaha dowladda Masar ayaa waxa uu aaminsan yahay inuu haysto awood milatari oo dhammaystiran, dagaal haddii uu la gala Itoobiyana uu kaga guuleysan karo. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey labadan hogaamiye ayaa la kala hortaagnaa, waxaana Masar markasta loo arkaa inay tahay awoodda ugu cadcad ee ku guuleysan karta webiga Niil, sidoo kalena ka hortegi karta khataraha badan ee markaasi Abiy Axmed uu la damacsan yahay dhinacyadan. Biyo xireenka webiga Niil ayaana dhowr mar laga is hor istaagay, iyadoo xiisada dacwadan si toosa loo gudbiyey labada dhinacna isha lagu haya xilligan tillaabooyinka ay qaadi karaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.